Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Waa wacdigeeni 13aad ee ka mid noqonaya wacdigii taxanaha ee noo socday bishaan barakaysan gudaheeda. Isagoo yar baa ceel lagu riday, waa laga tegey. Dad socota abaa yimi, ceelkii bay kala soo baxeen, lacag yar bay siisteen, addoon buu noqday, jeel buu galay, jeelka muddo dheer buu ku jiray. Imtixaan iyo ibtilaa fara badan ka bacdi, Ilaahay adduunyada ayuu u dhiibay oo madax buu ka dhigay. Kuwii godka ku riday walaalihiisa oo baahanna waa loo keenay, hooyadii iyo aabbihii oo muddo dheer ka maqnaana waa loo soo celiyey. Waa Nabiyullaahi Yuusuf oo xalay aynu ku dul tukannay taraawiixda Suuratul Yuusuf. Waxaa kale oo Rabbi inooga warramay suuradihii ka horreeyey ambiyadii ay ka mid ahaayeen Nuux, Huud, Saalix, Shucayb, Ibraahim iyo Luut. Waxaa Rabbi inooga soo warramay ambiyada markay samreen oo xaqa ku samreen, iyaga ciddii raacdayba sida Ilaahay u karaameeyey oo iyaga guusha u siiyey, ciddii ambiyada ka hor timina Ilaahay u halaagay. Sidaa daraaddeed baa marka waxaan jeclahay walaalaha iyo nafteedaba inaan dul istaagno aayadda ugu dambaysa Suuratu Yuusuf, qowluhu tacaala: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab ma kaana xadiidan yuftara walakin laqad kaana fii qasasihim cibratan liuli lalbaab ما كان حديثا يفترى ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون. Rabbi wuxuu leeyahay qisaska ambiyada waano ayay u tahay cidda caqliga leh. Qur-aankuna ma aha wax laysku geegeeyey iyo sheekooyin la abuuray, ee Qur-aanku waxa uu sugayaa kutubtii ka horreysay. Waxa uu Qur-aanku caddaynayaa dhammaan wixii magaranaysa xaaraan ah, wixii xalaal ah, wixii lagaa reebay, wixii lagu amray, Ilaahay magaceediisa tilmaamiisa, wax badan buu Qur-aanku caddaynaya, wuxuuna hanuun iyo raxmad u yahay ciddii raacda. Sidaa daraaddeed aynu qisaska ambiyada iyo Qur-aanka oo dhanba aynu ku fekerno oo ku tadaburno, waxa aynu casharada aynu ka qaadanaynana aynu nolosheena ku dabaqno, si marka aynu u aragno cid allaale iyo cindii ambiyada raacda ee xaqa ku toosta oo ku samirta in Ilaahay iyaga guusha siinayo, karaamaynayo adduun iyo aakhiraba. Ciddii ambiyada diidda oo garab martana Ilaahay u halaagayo aakhiriya adduunba. Wallahu aclam.